Saldanadda guud ee meesha isugu timid dhammaantood, martiqaadaha, caaqilada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo suldaanka la martiqaadayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanka waxaan filayaa waa loo duceeyey, wanaagiisa iyo wanaaggii aabbihiina waa la sheegay. Dhaqanka barashadiisay ka mid tahay martiqaadyadu. Nin dhallinyaraa baa tahay, martiqaadkaa badane marba uu saldanooyinku ku martiqaadayaan waxay tusaale u tahay jidka kaa horeeya ee la rabo adiguna inaad martid, oo ah inaad ururisid dadka dhaqanka iyo bahda. Aada iyo aad baan idiin salaamaya, waa u ducaynaynaa mar kale, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Bulshada sanaanadan dambe culaysyo badan baa inagu soo batay. Dhaqanka waxaa laga rabaa inay bulshadooda gacanta ku hayaan. Waxaynu arkaynaa hadda waxyaalaha soo baxaya in dhaqankii dad dhalinyaro ahi ay kala wareegeenba oo ay iyagu rabaan inay taliyaan. Deegaamadayada ha u badnaato bariga, hadday meel ka bilaabantana waa suuragal inay meel walba soo gaadho. Dadka gacanta ha lagu hayo, ha loo taliya dadka ayaysan iyagu talinin. Arrinta iyo xaajada laga hadlayaa hataa hadday diidan yihiin oo ay ku qadhaadhahay, laakiin ay xalku ku jiro, ha la qaato. Midnimada ha la ilaaliyo, wadajirkana ha la ilaaliyo. Bulshada dhaqanka waxaan iyagana marti uga nahay siyaasiyiinta in badan baanu kala hadallo, weli waa ku kari la'nahay, laakiin beelaha Somaliland dega marka la tirinayo waxay yidhaahdaan mid walba afka ku dhuftaa shan beelood, oo aan filaya shanta beeloode waaweyn inay yihiin, iyagoo geeska shee ka soo bilaaba. Xagga markaan joogana reer baanahay, xaggan markaan joogana reer baanahay. Markaa bal in reerkaa dee beeshii lixaad buu ku jiraado, reer lixaad weeyaane, haddii kuwa xaggaasi xaggani soo raaciyaan, kuwa xagganna ay xaggaa ay raaciyaan, dee meel dhaxuu ku dhacayaa. Markaa bal xuquuqdaana ilaaliyo, taana ilaaliya. Waanu ducaynaynaa suldaanka, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Jiif caaqilka marti qaaday ee intaasoo dada meesha isugu keenayna waa mahadsan yahay isaguna.